الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهمية الأخلاق الحسنة في الإسلام من خلال حديث نبوي شريف. Ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay akhlaaqda wanaagsani, innagoo ka qaadanayna ama ka dhimbiil qaadanayna xadiid nebiga sala allahu calayhi wasalam ka sugnaaday. Akhraja alimaamu Axmed fi musnadihi, walbukhaariyu fi ladabi almufrad, walbayhaqiyu fi alsunan, walbazaar fi musnadihi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qaala rasuulu allahi sala allahu calayhi wasalam: inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq aw saalixa alakhlaaq. Xadiid uu wariyey Imaamu Axmed, Bukhaarina adab almufradka uu ku soo saaray, Bayhaqina sunanka uu ku wariyey, Bazaarna uu ku warinayo musnadkiisa, culamada qaarkoodna Xasan ku tilmaameen, qaarna ilaa darajati saxiix ay gaadhsiiyaan. Nabigeena Moxamedi sala allahu calayhi wasalam waxa uu Abu Hurayra ka warinayaa inuu yidhi: innamaa bucithtu, waxa lay soo saaray oo lay soo diray waxa weeye, liutamima makaarim alakhlaaq, inaan dhammaystiro akhlaaqda teeda wanaagsan. Ama inamaa bucithtu liutamima saalixa alakhlaaq, waxaa lay soo diray inaan dhammaystiro, waxaa lay soo saaray inaan kaamil yeelo akhlaaqda teeda wanaagsan. Nebigu sala allahu calayhi wasalam xasri iyo koobid ayuu sameeyey. Waxa uu ka dhigay ahmiyadda ay akhlaaqdu leedahay daraaddeed inaan wax kalaba loo soo dirin ee waxa loo soo saaray ee loo soo diray ay tahay dhammaystirka iyo taabagelinta akhlaaqda wanaagsan. Waxayna tusinaysaa akhlaaqda wanaagsani ahmiyadda iyo qiimaha ay leedahay. Waxay culimmadu isweydiiyeen, dee akhlaaqda waxa ka muhiimsan caqiidadii, oo dee rasuul walba waxaa loo soo dirayey sidii uu xaqiijin lahaa Ilaahay towxiidkiisa iyo keliyeelkiisa, sida Ilaahay leeyay: walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula an icbudu allaha wajtanibu ataaguut. Waxaan dirnay ummad kasta rasuul, waxaana ku dirnay Ilaahay caabuda, daaquudna ka dheeraada. Waxaa ka muhiimsan Ilaahay keligii in la caabudo, taasoo aayadda qur-aankiisa ay tilmaamayso: wamaa khalaqtu aljinna waalinsa ila liyacbuduun. Ilaahay yidhi jin iyo insi wax kale uma abuuran inay caabudaan mooyaane. Marka caqiidadiina waa ka muhiimsan tahay, cibaadadiina waa ka muhiimsan tahay. Iyadoo labadaa ka horeeya ka muhiimsaniba ay jiraan, haddana muxuu Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam uu yidhi: innamaa bucithuu liutamima makaarim alakhlaaq. Waxaa lay soo diray keliya, lay soo saray inaan akhlaaqda wanaagsan dhammaystiro. Waxay yidhaahdeen culimmadu ay arrintaa kaga jawaabeen, haa, caqiidada iyo cibaadaduba waa ka muhiimsan yihiin. Caqiidada iyo towxiidka Ilaahay iyo keliyeelkiisu waa aasaaskii wax kasta, cibaadadaasina waa shaygii labaadee ku soo xigay. Laakiin waxay yidhahdeen culimmadu, caqiidadaada iyo waxaad rumaysan tahay waa waxadiyo Ilaahay idin dhexeeya, cibaadaduna inta badan adiga Ilaahay ba idin dhexaysaayoo dadku inay ogaadaan cibaadadaada intooda badan yacnii ma dhacda ayana. Inaad sakada iska bixiso, inaad soomto, inaad salaada si fiican u tukato, waxa weeye dadku waa laga yaaba inay ku arkaan dee adoo masaajid gelaya, laakiin taasina inteeda badan kuma ogaadaan. Laakiin dadka maxay idin kulmiya?
Dadku maxay kaala kulmayaan? Dadku maxay kaa arkayaan? Waxa weeye waa akhlaaqda. Caqiidadaada iyo waxaad rumaysan tahay iyo cibaadadaada midhaheedu waa maxay? Waxa weeye waa akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan ee kaa soo baxaysa. Maadaama oo akhlaaqda wanaagsani markaa wixii dadku ay kaala kulmayeen ay kula dhaqmayeen ay tahay, maadaama oo ta ay ku qiimaynayaan diintaada iyo caqiidadaada iyo cibaadadaadaba tay ku qiimaynayaan dadku akhlaaqdaada ay tahay, sidaa daraaddeed baa nabigeenu sala allahu calayhi wasalam uu leeyahy waxaa la ii soo diray inaan dhammaystiray akhlaaqda teeda wanaagsan. Marka waxaa la doonayaa qofka muslimka ah in yacni wax kasta uu qabanayo uu akhlaaqdii iyo dhaqanka islaamku la rabo inuu ku qabto. Waxaa la tilmaamaa dhulalka ay maanta muslimiintu ugu badan yihiin, dhulka Eshiya ee Indunuusiya lehee Maleesiya lehee jiiddaa dhan, waxaa la yidhaha islaamku kuma gaadhin ciidamo iyo juyuush iyo khasawaad iyo duulaanno lagu qaaday, dakaatire iyo aqoon-yahano loo diray kuma gaadhin, bal wuxuu ku gaadhay niman ganacsato ah oo Jasiira Alcarabiya ka tegey, sida Xadramowd iyo dhulkaa ka tegey oo halkaa u ganacsi tegey, ayaa waxay kula dhaqmeen dhaqankii islaamku tijaarada iyo ganacsiga u dhigay, oo yacni run bay kula dhaqmeen, oo ammaanay kula dhaqmeen, oo samaaxad bay kula dhaqmeen, oo ammaanay kula dhaqmeen. Markaasay la yaabeen oo ay yidhahdeen dhaqanka noocan ah ee runta ku dhisan, ee ammaanada ku dhisan, ee samaaxaddiiyo fudaydka ku dhisan, may halkan adduunka lagama dhaqmay, xaggee kala timaadeen waxan? Waxay dhaheen islaamnimada iyadaa nafaraysa. Halkaasay markaa islaamkii ay ka dareemeen oo islaamkii ay ka raadiyeen oo islaamkii ay ka barteen oo islaamkii ay ka soo galeen. Maanta hadday tujaarta muslimiinta ah iyo dadka muslimiinta ahee adduunka tegey hadday dhaqanka islaamka iyo akhlaaqdiisa ay ku dhaqmi lahaayeen, jaynaha ama diintee la sheegayo ayaa soo wada islaami lahaa. Waayo dhaqankaa islaamka iyo akhlaaqdaasi waa tii Ilaahay adduunyada ugu talagalay ee qiimaa lahayd ee in lagu noolaado ay ahayd. Qof kasta oo siday tahay u raacaana waxa weeye dad buu raadaynaya. Waxaa la wariyaayoo la tilmaamaa ruux dumar ah oo Soomaaliyada oo qaxoontiya, weliba waxaan ku leeyahay qisada meesha ka dhacday inay ahayd Talyaaniga, ayaa meel bay u shaqaynaysay. Mushaharkay qaadanayay $300 buu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaray markii mushaharkii loo qorayey in hal siro un lagu kordhiyey oo 3000 looga dhigay. Halkii laga qaadanayay lacagta ay ka qaadanaysay ee bangigii markay la tagtay ee lacagtii loo tiriyey bay yaabtay. Waxay tii anigu lacagtan ma lihi, lacagta inta leeg anigu ma lihi. Ninkii waa eegay, wuxuu yidhi maya, dee jeegku si fiican buu kugu qoran yahay, lacagtan adigaa leh, ma lihi bay tidhi. Waxay noqotay ciddii soo qortay in dib loogu noqdo, kadibna ay ogaadaan inay qalad ka dhacay uu yahay. Kadib gabadhii wuxuu weydiiyey ninkii mudiirka ee maamulayey, maxaa maanan arag annagu qof lacag inta si saxa loo siiyo iska soo celiyo oo yidhaahdo anigu intanun baan lahay, intan maan lahayd, maxaa dhacay? Anigu islaam baan ahay bay tidhi, waxaygun baan xaqu leeyahay, wixii aanan xaqu lahayna dee xaquma lihi oo ciddii lahayd baan ku celinaya. Waxay keentay ninkii inuu islaamo, isla markaa weliba haweenaydiina uu guursado. Marka akhlaaqda islaamka iyo dhaqanka islaamka haddii siduu yahay loo dabaqo oo loogu dhaqmo oo loo turjumo oo loo sheego, waxa weeye dadku way ku soo islaamayaan. Laakiin maanta nasiib darro dadka muslimiinta dhaqan xumadooda iyo tujaarta xasadka iyo qishka iyo xumaanta ka dhaxaysa dhexdooda ayaa keenaysa in badan oo dadkii aan muslimiinta ahayn inay kuba nacaan islaamnimadii iyo diintii. Marka waxaa nafdayda iyo nafdiinaba u soo jeedinayaa inaynu akhlaaqda islaamka dabaqnaynu fulino. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi, xadiid imaamulxaakim warinayo, ma dadka uma waasicin kartaan oo ma wada gaadhsiin kartaan biamwaalikum Walaakin walyasac minkum bastu lwajhi wa xusnu lkhuluq. Idinku ma wada gaadhsiin kartaan dadka xoolihiinoo xoola markaa kuma wanaajin kartaan, laakiin waxaa wada gaadhsiin kartaan oon shilin idinkaga baxaynin baa jire, weji furfurnaan iyo akhlaaq wanaagsanaan. Nebigu sala allahu alay slam ugu waasic noqda wada gaadhsiiyey buuhi. Shayga ugu culus maalinta qiyaamaha miisaanka waxa weeye xusnu lkhuluq. Ilaahayna waa necab yahay qofka hadalka iyo xumaanta sameeya. Marka ilaahayna waafajiyo, aynu ku dadaalna akhlaaqda wanaagsan innagoo muslimiina oo sidaa masaa'id meel ula camiraynaa, haddana aswaaqdeenna iyo dhulkeennu ummadaha ugu akhlaaqda xun baynu ku jirnaa. Marka ilaahay aan ka baqanno, akhlaaqda wanaagsan iyo dhaqanka wanaagsan aan usoo noqonno. Intaasaan kusoo koobaya. Wabillahi tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.